Haddii aad dareento xanuun goosaha ah iyo xanuun ilkaha ah oo sak dhaxana la joogo oo gurigana aysan kuu oolin wax daawo kaalmaati la isticmaalo ilaa beri waaga uu ka baryo oo dhakhtarkii aa ugu tagto, goosihiina aad ay ku xanuunayaan, xanuun baabiye dabiici ah oo gurigaaga ka heli karto oo aad samaysan karto, xanuunka ilkaha lagu daaweyn karo, xanuunka goosaha lagu daaweyn karo, xanuunkaasna saq dhaxantoo ku qabtay si aa adiga si dabiici intaa u isticmaasho aa ugu seexan karto. Fadlan muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa daawooyinkaas dabiiciga oo loogu talagalay goosa xanuunka, ilka xanuunka iyo ciridkaas bukaday. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay nugu soo bir, haddaa hore nala joogtan asxaabtaada ku sheergareey. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Saddexdan shay kaaga filan bis: xanuunka goosaha, xanuunka ilkaha iyo xanuunka ciridka. Saddexdana kaa xalinayso bes. Waxaa soo qaadataa wax yar oo aan badnayn, ama 7 xaba ka tiri: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 xabo dhagayare soo qaad. Waxaa ku shubtaa baaquli. Baaquliga markaa ku shubto, dabka la saar, biyihii wax yar kululey. Markay biyihii kululaadaan oo ay isgediyaan oo 7 xab dhigayarihii ku jirto, hal qaadoo cusbada caadiga ku dar. Markii haddana ay isgediyaan oo cambaar ay saarnaadaan, soo deji. Qandac macquuleh oo afka uu qaadan karo, ciridka uu qaadan karo, ilkahana ay qaadan karaan markii uu noqdo, soo qaado, ku luqluqow. 10 daqiiqo u qabo bes. 10 daqiiqo biyihii afka ku shub, iska tuf. Mar kale haddana biyihii qaado, ku luqluqow, iska tuf. 10 daqiiqo haddii aad ku luqluqooto, xanuunkii goosaha, bakteeriyadii wasaqdii kacday, ilkihii, ciridkii, insha Allah si dabiici u xalismayaan. Fadlan haddii aa u baahan tahay talooyin intaas dheer, telefoon nambarkeena profile ku saaran yahay, nala soo xiriir.